Xalfad aad u qurux badan, qiimaheeduna uu sarreeyo, ayna naadir tahay inay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya, arday keligii inuu aabihii u sameeyo xaflad aad u qurux badan, ayaa ka dhacday xaafadda Geed Jacayl, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Xafladda waxaa ka soo qayb galay culimodiin, waalidiin, arday, waxaana lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qolkii Eebe.
والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان.
Intaa kadib ayaa loo gudagalay munaasabadii quruxda badneed ee halkaa laisugu yimid.
Salaan kadib, aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan wiilkiina Yaxya Cabdulaahi Aadan oo Qur-aanka qalinjibintiisa maanta ah. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida aa noogu ajiibteen, waqtigiina qaaliga aad noo siiseen. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa macalinkiisa, Macalin Maxamed Maxamuud Xasan, asna waqti badan iyo juhdi badan ku bixiyey siduu wiilkiisa heerkan usoo gaari lahaa. Waqti badan ayaad fadhideen, dulqaadkiina waa idinka mahad celinaynaa. Inta noo dhiman inaad noo sabartaan, xoogoo waqtigiina aad naga siisaan. Inta ugu badan maanta xafladda macalimiinta iyo waxaa iska leh culummada. Marka aniga waxay ahayd kelimadeyna idinku soo dhaweeyey hoolkan quruxda badan iyo walaalaha nagu casuumay hoolkan iyo dhammaantiin inaa idinku mahad celiyo. Kelimadeeda intaasay kooban tahay.
Waxyaalaha kolley waayahan aan la arkin ayay ka mid tahay arrinkan aad iyo aad u cajaa'ibta badan. Waalid ardaygiisii oo Qur-aan dhammeeyey keligii xaflad u sameeyey, barnaamijkaas abaabulay, waxyaalaha waxa weeye maalmahan aan la arag bay ka mid tahay. Sheekha Sheekh Cabdulaahi aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa marka labaad. Marka saddexaad, xaadiriinta iyana aad ay u mahadsan yihiin. Dibdhaci yarkahay oo nagalayna, insha Allahu tacaala waxaan ka bixinaynaa.
Ardayda iyo ciyaalka beryahan dambe waa adduunya unbaa lagula fikiraa, laakiin xafladan oo kale xaflad la mid ah inayna jirin ogaada. Qof Qur-aan Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiyey, Qur-aan Ilaahay bartay, dhameeyey, wax sahlan maaha. Anaga waxaan u malaynaynaa wax oo iska fudud oo iska caadi ah, laakiin wax fudud maaha. Waxay leeyihiin tan ugu sii daran waxaa waaye inta Qur-aanka la xifdiye haddana lasii luminaa. Dugsi ma dhigitaa baad dhahaysaa cunuga oo 15 jir ah, wuxuu ku leeyahay dugsi waa hora 12-ka Qur-aanka dhameeyey, maxaa ani? Marka walaalayaal, taasi aynu ka digtoonaano. Qur-aanka intaad ku dhex jirto, nolol aan Qur-aanka ahayn, laa xayaata bila Qur-aan.
Waa kan daayarka qalin jabiyey ee ka soobiyey madarasada Muscab bin Cumayr, Yaxya Cabdulaahi Aadan, ayaa marinaya qaybo ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qolkii Eebe.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Ugu dambayntii waxaa xafladda soo xiray Macalin Maxamed Maxamuud Xasan Maalin oo ah macalimka madrasada xifdinta Qur-aanka Kariimka Muscab bin Cumayr oo uu ka soo qalinjibiyey ardaygan da'da yar ee maanta halkan xafladda quruxda badan aabihii uu samaynayo.
Iyo darajada aad joogtaan, qof walba meesha u joogaan ku salaamayaa. Waxaan la dardaarmayaa waalidiinta iyo dhammaan masharafka imaatay inay ku dadaalaan Qur-aanka barashadiisa iyo ardada Qur-aanka iyo maadiga Qur-aanka inay xoogga saaraan, iyo ilmaha xifdinta Qur-aanka ay xoogga saaraan. Ardaduna ay ayakana ay isdhihiin Qur-aankii waa dhameedeene, markaan kabacdi waxaa waaye waa iskoolaad iyo wax kaleeto inaysan ku mashquulin, Qur-aankan xoogga saaraan, galina ay maadiga haday baranayaan waalidka ay xoogga la saaraan.
Marka intaasaa idin sheegi raba soo istaagay, waan idin mahad celinayaa.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Madrasada Muscab bin Cumayr ardaygan kow ma ahan oo arday hore ayaa ka qalin jibisay oo anaga aan goobjoog u ahayn. Macalinka ardaygan soo waxbarayna aad ayuu mahadsan yahay, waalidka ardaygan dhalan aad buu u mahadsan yahay. Ardaygana waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay insha Allahu tacaala intaan in ka badan sii baro ayaan leenahay. Cabdiraxmaan Sheekh Burhaan Xirsi, Burhaanta TV, magaalada Muqdisho.